Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid lagu qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco ayaa ahayd mid taageero ballaadhan loogu muujinayay ururka Waaberi oo maanta magaalada Hargeysa uu kaga dhawaaqay wasiirka hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro, waxaanay dhammaantoodba taageero u muujiyeen urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaynu taageero ballaadhan aynu u muujin doonnaa ururkeenna Waaberi. Runtii gobolka Togdheer ururka Waaberi waxaa hal abuur iyo oday u ah iyo garhwadeen wasiirkeennii hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Ataash, oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo jidadka. Waxaannu calankeeda iyo xafladdeeda iyo shaqadeedaba aannu rabnaa inaannu qabanno oo dalkana aannu ku hoggaaminno sinaan iyo caddaalad iyo daryeel iyo inaannu bulshadayada ururkayaga ula dareen noqdo.
U arkaa in loo baahnaa inuu xilligiisii iminkana ku soo beegmay. Haddaad maanta garatay inaad ku soo biirtaan, waa idin soo dhowaynaynaa, si fiican baannu idiin soo dhowaynaa, qalbi diirran baannu idinku soo dhowaynaa.
Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu gacmo furan ugu soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedkan Waaberi.
Warsawna ma aragtaan maanta inaannu hartinahay oo xisbi furannay oo madaxweyne inaan isu sharaxno aannu doonayno? Maanta waxaannu idinka codsanaynaa idinkuna inaa intii legde noo sacaabisaan oo kursiga maanta annagaa doonayna inaad noo codaysaan.
Waa xusbi qaran weeye. Insha Allahu hadduu guulaysto, dadkoo dhan buu u shaqaynayaa, ummaddoo dhan buu u shaqaynayaa, Somaliland oo dhan buu matelayaa.
Cadaha Sooliya ka soo jeeda gobolla wacan, gobolladii Somaliland ee murtida lahaa, inaad madaxweyne noqotaan waa rajaynayaa.
War saddex nin oo ilmaadeera dee meesha horta ay u dhiibteen markii horeba, iminka laakiin sidii maaha, xusbiyadii waa la furay.
Waxaynu ku dhawaaqnay xisbiga Waaberi oo ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Waxaynu leenahay haddii aan laydmo waa ay guulaysanayaa xisbigani. Waabaa baryey bilicsan, arooryo baahsan.
In badan baa la lahaa ururadii siyaasaddu ma furna. Maanta waxaa makhraati u ah iyo caddayn wasiir Ataash oo xilkiisii iskaga tegey siduu urur siyaasadeed u furto. Cid waliba waxaan leeyahay ha ku maalqaybsato, ha ogaato maanta inay ururadii siyaasaddu furan yihiin.
Cabdirasaaq Ataash waa shakhsi hore loo tijaabiyey waxqabadkiisa. Anigu laba arrimood baan ku xushay. Waa nin ganacsiga wax ka yaqaana, dhaqaalaha wax ka yaqaana, horumarka wax ka yaqaana.
Cabdirasaaq Ibraahim, guddoomiye Ataash, waxaannu leenahay xisbigan xilligii loo baahnaa iyo ururkan ayaad keentay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Haddaannu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, waxgaradka, cuqaasha, waannu barbar taaganahay.
Annagu waxa weeye ka beelaha dhexe ahaan oo idin dhisaynaa haddii maanta ay soo midoobeen waxaa weeye beelihii gobollada Sool, insha Allahu tacaala waa idinku dhisaynaa hankaa leediin.
Ururka Waaberi, Bastar Ataash guddoomiyihiisa marka koowaad isagaa salaamaya. Waa loo baahnaa Harti, waa xilligoodii, jaaniska iyagaa leh, iyagaa leh, hala doorto.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.